Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weerar xooggan oo Al-Shabaab saaka ay ku qaadeen saldhig military oo ciidamada Soomaaliya ay ku lahaayeen degmada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dad xoogagaal ah oo ku sugan degmada Galcad oo ka gaabsaday inaan magacooda iyo codkoodaba xiganno sababa xasaasiyadda warkan uu leeyahay ayaa u xaqiijiyey telefishinka HBN in weerar xooggan oo ku bilowday qaraxyo saakay Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada militariga ee Soomaaliya ay ku lahaayeen halkaasi. Weerarku waxa uu ku bilowday laba qarax oo laga soo buuxshay waxyaabaha qaraxa oo Al-Shabaab ay la beegsadeen saldhigga. Kadibna dagaal toos ah ayaa dhex maray ciidamada Al-Shabaab ee halkaasi weerarka ku soo qaaday iyo ciidamada militariga ee Soomaaliya. Wararku waa ay kala duwan yihiin, gaar ahaan khasaaraha ka dhashay goobtaasi. Dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in 100 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu dilay howlgalkaasi, halka dhanka dowladdana 7 askari dowladdu ay sheegtay inay kaga dhinteen oo uu ku jiro sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Danab. Inta aynu ognahay, sarkaalkan oo lagu magacaabo Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure wuxuu ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab ee Soomaaliya. Wuxuu ahaa sarkaal da'yar oo tababar xooggan ku soo qaatay dalka Turkiga, islamarkaasna Maraykanku ay tababareen. Waxaana loo xaqiijiyey in uu ahaa mid ka mid a taliyaashii ugu muhiimsanaa howlgalladii Al-Shabaab lagaga qabsaday deegaano badan oo ka tirsan gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galguduud iyo weliba Mudug, islamarkaasna oo ka mid ahaa saraakiisha safka hore uga jiray dagaalka. Sarkaalkan Xasan Tuure waxaa sidoo kale naloo xaqiijiyey in 3 bilood ka hor uu guursaday, isagoo ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ee howlgallada ama duulaanka iminka Al-Shabaab lagu hayo. Sida halkan ka muuqatana wuxuu ka mid ahaa saraakiishii tababarada kala duwan ay siiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ama dowladaha dowladda Soomaaliya gacanta siinaya. Marka laga tago dowladda Soomaaliya inay sheegtay inay dishay 100 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, Al-Shabaab qudhoodu waxay sheegteen ayaguna inay dileen in ka badan 150 askari, laakiin ma jirto ilaa iyo hadda cid xaqiijin karta. Sidoo kale waxa aynu helaynaa xog ku aadan in weerarkaasi kadib ay jirtay duqayn xooggan oo dhanka cirka ah oo ciidamada ajnabiga ee gacanta siinaya Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay halkaasi ku qaadeen. Waxaana loo badinayaa inay beegsadeen Al-Shabaabkii halkaasi weerarka ku soo qaaday. Baraha bulshadana waxaa la soo geliyey muuqaallo la sheegay inay yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab ee la dilay, inkastoo ilaa iyo hadda inagu aynan soo dayn karin oo aynan caddayn karin, laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheeganaysaa inay saldhiggiina haysato, dagaalkaasina ay ku gacan sarreyso. Marka laga tago sheegashada Al-Shabaab, weerarkan wuxuu ahaa weerar qorshaysan oo Al-Shabaab ay muddo qorsheynayeen, una muuqda inay ugu talagaleen inay ku beertilmaamaystaan ciidamada ugu adag ee howlgalka dowladda Soomaaliya iminka ay wado ugu muhiimsan. Saldhiggan waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen laba guuto oo ka kala tirsan Danab iyo ciidanka Gorgor. Dagaalku waxaa la sheegay inuu ahaa dagaal xooggan, in muddahana uu socday, gacantana la iskula tegey. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in Al-Shabaab saldhigga gudihiisa xitaa ay ka dagaalamayeen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in markii dagaalku uu joogsaday, isla markaasna duqayntii xagga cirka ee ciidamada ajnabiga ee gacanta siinaya kuwa Soomaaliya ay duqaynta geysteen, la arkayay gawaari badan oo halkaasi ku gubanaysa. Lama oga inay yihiin gawaaridii ay wateen Al-Shabaabku oo dowladda Soomaaliya sida ay sheegayso halkaa lagu gubay, iyo inay yihiin gawaaridii ay wateen ciidanka militariga Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa oo Al-Shabaabku iyaguna ay sheegayaan inay gawaari badan gubeen. Waxaa kaloo adag nidaamka isgaarsiinta ee degmada Galcad oo aynu si dhib aynu ku helnay dadka aynu la hadalnay, waxaana aad iyo aad u adag in la helo xog rasmi ama xog madaxa bannaan oo sheegaysa sida ay wax u dhaceen. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo degmadan Galcad ee dagaalku uu ka dhacay iyo degmada Ceeldheer iyo degmada Xarar Dheere Al-Shabaabku ay ka baxeen toddobaadkii hore. Dad khubaro ah oo aynu la hadalnay waxay sheegayaan in marka la fiirsho baaxadda weerarkan uu la eg yahay iyo Al-Shabaab inay soo haweysteen ciidankii ugu fiicnaa ee militariga Soomaaliya ee howlgalka dagaalka lagaga soo horjeeda hormuudka u ahaa, inay muujinayso in Al-Shabaabku awoodoodii ay kala baxeen degmooyinkaasi, islamarkaasna xeelad dagaal ay uga baxeen.
Laakiin loo baahan yahay, sida ay sheegayaan dadka khubarada ah, in dowladdu ay arrintaasi sida ay u maareyn lahayd ay u maareyso, sida wararku ay sheegayaan, bacdama Al-Shabaab iyadoo aan dagaal lagu jibin ay xeelad uga baxeen deegaanadaasi, ciidankoodiina ay la baxeen. Waxaa kaloo iyaduna jirta in uu ku soo aadayo weerarkan iyadoo Al-Shabaab maalmo ka hor deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku soo qaadeen duulaan caynkana, iyagoo halkaana ku dilay ama dadkii ku dhintana uu ka mid ahaa taliyihii ciidanka guutada saddexaad ee militariga Soomaaliya oo ku sugnaa xilligaasi deegaanka Xawaadley, saldhigga militari ee ku yaala. Al-Shabaab waxay u muuqdaan iminka inay qorsheynayaan dagaallo ku dhufoo ka dhaqaaqa. Waxaa kaloo iyadana su'aal la iska weydiinayaa sababta ciidamada militariga Soomaaliya aysan uga feejignayn ama uga gaashaaman weerarada u muuqda Al-Shabaab inay soo qaadayso hiirta waaberi, gaar ahaan xilliga salaada subax, taasi oo siyaabo kala duwan dadku ay uga bixinayaan fasiraad kala duwan. Waxaynu la hadli doonaa dad khubar ah oo arrintan aynu ka waraysan doonno si aynu u ogaano xog dheeraada. Wixii warar ah ee arrintan ku soo kordha, gaar ahaan weerarkii saaki ka dhacay deegaanka Galcad, waxaad ku heli doontaan wararka iyaga soo socda haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xogtan kooban ee aynu sida gaarka ugu eegaynay dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Nabadgelyo.
Kaalay, kaalay, kaalay! Ma doonaysaa waxbarasho tayo wanaagsan? Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Ardayda da ahaan u dhaxaysa 16 iyo 17 waxaa laga diyaarinayaa maadooyinka English, science, math, history iyo geography. Waxaana machadku ku bari doonaa nidaamka waxbarashada UK Exam Board, AQA, EDXL iyo OCR. Macallimiintu waa dad wax ka bara iskoolada dalka UK, waxayna khibrad iyo aqoon durugsan u leeyihiin waxbarashada online-ka. Machadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega jaamacadaha UK, Australia, Canada, India iyo Malaysia. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. The British Institute oo ka howlgala dalka Ingiriiska. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnadan ama website-ka www.thebrithishinstitute.co.uk. Machadka The British Institute, waxbarasho tayo wanaagsan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.